Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah. Nin xaaskiisa ku handaday: albaabkaas haddaad ka bixisid wax anig aanan ogeyn, saddexdaad ayaad iga qabtaa. Naagtana waxay ahayd naag ninkeeda u roon, caqli badan, wanaagsan, xaafadda dhan laga yaqaan, dadka dhan jecel yihiin. Laakiin ninkeedu wuxuu dhahay: albaabkaas haddii aad ka bixisid wax aniga aanan ku amrin, waad iga furan tahay, saddexdeeda ayaad qabtaa. Iyadana waxay ahayd naag caqli badan. Sidii gurigeed ay ku badbaadisay iyo waxyaabihii ay samaysay iyo sidii ninka ay uga raysay qisadeena ku ogaaneynaa. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadaranta iga mudan, sidaa iigu soo duceyseen shalay markaa idinka dalbaday inaa iisoo duceysiin, saa iigu soo duceyseen oo muxuu ahaay wanaaga ay la jeceshihiin iyo kheyrka ood iiga soo damqateen oo iigu soo jawaabteen, aad iyo aada ugu farxay. Adinkan waxaad ku farxdiin Ilaahay ha idin siiyo. Qof walba oo muraad lehenay muraadkiisa Ilaahay ha u sakhiro insha Allah biidnillahi alkariim. Qisadan intaa u gudagelin ka hor, waxaa jiro wiil walaalkeen ah oo la dhaho Cabduqaadir Cumar. Wiilasha way ku yaryihiin hor, dadka wax soo dalbado way yaryihiin, gabdhaheena u badan. Maanta halkan qof keliya ayaa wuxuu soo dalbaday duco. Waxa waaye Cabduqaadir Cumar. Cabduqaadir Cumar wuxuu dhahay: Anigana muraad aan leeyahay, iisoo duceeya, ayuu kusoo koobay. Muraadkiisa muxuu yahay nooma soo sheegin. Walaalkeen Cabdiqaadirna waxaa leenahay muraadkaaga Ilaahay ha ku sahlo, una soo duceeya walaalkiin. Beri oo jimco ah oo qisadan aan soo gelin doono maalinta jimcaha ah. Maalin jimcaha waxaa la dhahay casirka iyo maqribka dhexdooda waxaa ku jirto saacad ducada la aqbalo oo qofkii duceysto ducadiisa mustajaab ay tahay. Marka walaalkay waxaan leeyahay, haddii qisadan aad dhegeysanaysid beri oo jimco ah, ka faa'iideyso. Qof walba oo dhegeysanan ha ka faa'iideysto insha Allah. Maqribka iyo casirka inta u dhexeyso hal saac ayaa ku jirto. Marka iska duceysta inuu Ilaahay muraadkiina idiin waafajiyo. Halkaas saacna waa hal saac oo ducada aad duceysatay haddii Ilaahay ku waafajiyo, ducadaada mustajaab ay tahay oo aan la soo celineynin. Waxaa kaleentoo noo wadaa Xamdi Axmed. Xamdi Axmed haddii xasuusatiin, gabar miyaa wiil miyaa anima aqaano, mana iisoo sheegin ilaa hadda, laakiin waxay ahayd qof soo dalbatay in loo soo duceeyo oo dhahday: waxaan leeyahay caado aad iyo aad u xun ama dhaqan aad iyo aad u xun, dhaqankaas haddii lagu socdana naarta ayaa lagu galaa, iisoo duceeya. Waa u duceyna kulligeen, talana waa siinay. Waxyaabahaas waxaas xunne waxyaabihii iskaga gooy lahayd qof walba talo ayuu soo siiyey. Laakiin waxay soo dhahday: Canab abaayo, ducadiinii Alle ayaa ii aqbalay oo caadadii xumeyd Alle iga reebay, alxamdulilah. Laakiin annaga waxaan kasii jeclaan lahayn, Soomaaliyana waa war badannahay, kolley adoo magacaada noo sheekeynin, waxa aad markaas aad ka tabanaysay caadadaas xun inaa nala soo wadaagtid oo iska rabi lahayn. Annaga Soomaaliyana waa war jecelnahay. Laga yaabo dad kaleento oo adiga kula mid ah oo ayagana dhaqamadaas leh, laga yaabo inay ayagana xal heli lahaayeen, adigana ajir iyo xasanaada ka heli lahayd. Annagana waa iska rabnaa warka, waa iska rabnaa. Laakiin haddaa lacal iisoo qoraysid dhaqankaas wuxuu ahay iyo sidii aa iskaga goysay iyo talooyinkan inaa iskaga goysay iyo in kale, ila soo xiriir, raqam nambarkaygaan ku siinaa, ila soo wadaag. Walaalaha warka jecel oo sida aniga camal ah, ma war jecli, laakiin wixii kheyr ku jiro, maadaama anaga aan wada dadaalnay oo aan duceynay, waxaan rabnaa inaan ogaano wixii ay ahaayeen qofka, maadaama Ilaahay wixii uu ka gooyay dhaqankii xumaay. Waana ku wada farxaynaa dabcan haddaan ogaano inaa dhaqankaas xumaay Ilaahay kaa reebay, annagana farxad ayay noo tahay. Qisadeena ayaa gudagalaynaa. Qisadan waxay ahayd nin iyo xaaskiisa oo isqabo. Dabcan waxay lahaayeen beer yar oo gurigooda qeyb kamid ku taalo, waana tuulo yar, waxayna ka dhacday qisada wadamadan Carabta. Marka xaaska waxay ahayd qof deeqsi ah. Tuuladan waxay ahayd tuulo dadka degan ee dad taba muxuu ahay iska danyar ah ay u badan yihiin. Marka beerta yarne oo guriga ku dhex taalana waxaa ka baxo qudaarta oo dhan ayaa ka baxdo, bocorka iyo barbarooniga, yaanyada, xabxabka, Bagalka, ansala, wax walba guriga ka baxo. Marka qofkii u yimaado xaaskiisa beertaasi wax uga soo gurtaa, ay siisaa qof walbo. Yani qof walba markaas wixii maalintaas ka maqan gurigiisa uu yiraahdo waxaas iyo waxaas ayaan u baahanahay, way usoo gurtaa, way siisaa. Qofna iridka kama celiso, waxna ma daadaadiso. Qofka u yimaado wixii ku filan markaas oo u qalmo ay siisaa. Marka ninaa marka ninkeedii maalin maalmaha ka mid ah intuu jidka u istaagay uu dhahay, "Hebelow, xaaskaaga qof alle iyo qof ka yimaado gurigan wuxuu soo kasoo baxaa asagoo farqaha loo soo buuxiyey. Naagtaada waxawaaye faqiiray kaa dhigaysaa. Saan hadday ku socoto waxa cuntiina waayin doontiin. Xaaskaaga la hadal, waxaan ay dhiidhiibayso ha joojiso. Qof alle iyo qofkii gurigaaga galo asagoo gacmihiisa buuxaan oo faraqiisa buuxo uu gurigaaga kasoo baxaa." Ninka ciil nimanka oo dadka la diri karaan horta ma fiicno sidoodaba. Ninkii naagtiisa u yimid wuxuu dhahay, "Adiga dhageyso, qofkii gurigan yimaadaba, annaga waxamaa nahay kuwa sadaqada bixiyo, qofkii gurigan yimaada waxaa la yidhi asagoo faraqiisa buuxo iridkan ka baxaa. Qof dambe oo wax sii kartid ma jirto. Iridkaas haddii aad ka bixisid wax aniga aanan ogeyn oo aniga aanan kuu amrin, waa iga furan tahay, xaaskayga matid. Qofka wax siisay hore u raac, guriga aabaha aad." Naagtan waxayd laakiin naag caqli badan oo meel dheer ka fikirayso. Waxayna ka xumaatay dadka u imaan doono wixii ay dhihi lahayd. Sida ay dadka uga xumaatay, ninka hadalkiisa ma uga xumaanin. Waxaa uga darnay dadka imaan doono oo u baahan, muxuu ahay, in wax la siiyo u baahan, sadaqada u baahan. Waxay ugu jawaabi lahayd wixiina beertii ku yaalin waa loo jeedaa oo beerta guriga ku dhex taalaa. Dadkii ka naxda waxay dhihi lahayd. Qofna horta dumarka haddii bal waxaas daa samayso iga furantaa, wayba jecel yihiin naagaha qaarkood. Wixii lay sameynayaan hore u baxayan markaas, xataa hadday si kasta u jeceshahay. Naagaha waxa waye, yacni qofka hadduu kugu handado waxyaabahaas camal leh, hadday sameynin waxaas waxay u malaysaa inuu dhahay oo kalenta meel aadid ma qabtid, igama maarantid oo kale. Marka inay tusaanay jecel yihiin inay ka maarmaan hadday si kasta u jeceshahay xataa. Almuhiim, yaan war idinku daalinin. Naagtii waa murugootay. Maalin walba dadaa u yimaado, waxaan u baahanahay yaanyaan rabaa, kanaan rabaa. Dadkii muxuu ahay way u cudur daartaa inaa hadda beerta wax laga guri karin. Maalintii dambeeto, dhowr maalmood markii dadkii ay celisay, maalintii dambe waxaa u timid islaan. Waxay dhahday oo agoon haysato oo xaafadda degan. Waxay dhahday, "Waxaan u baahanahay maanta bocor, bocor ayaan u baahanahay inaa beertaada iga siisid." Markaase waxay dhahday, "Ma bixi kari, iga raali noqo." Naagtii waxay dhahday, "Maanta ilmihii wax aan siiya ma lahan, haddaan wax kale haystan kuma imaadeen, awalba waa isii jirtay, marka wax weyna kaama rabo, halkaas bocor inaa isiisidaan rabaa." Waxay dhahday, "Iga raali noqo, aniga ninkeyga wuxuu i dhahay iridkaas haddii aa wax ka bixisid saddexdaadii ayaad iga qabtaa, waad iga furan tahay. Marka ani ma rabi gurigeyga inaan dudumiyo, sababtaasaan igu kalifayso inaan ku dhaho ma bixin kari. Marka waxaan sameeya ma aqaan." Islaantii ilin ayaa ka timid, waa iska oysay. Maxaa yeelay agoon ley waaye, ilmo aabahood dhintay haysataa, mixtaajna way tahay, way u baahan tahay. Haddaysan u baahnayn ma imaa laheen, waxna ma weydiisan lahayn. Islaantii ilin dheer aa ishada kasoo daadatay, waa ka naxday. Marka waa ka cool xumootay. Islaantii waa iska baxday. Markay iska baxday waa wacday. Markay wacday waxay tiri, "Darishad soo istaag." Islaantii gurigay lasoo wareegatay, waxay soo degtay, waxay soo istaagtay dhinaca darishada. Wadamadan Carbeedna anaga dadkeena Soomaaliya camal ma ahan oo dadka beeraleyda ah ama dadka baadiyaha degan ee aqal Soomaaliya waxaas ay degaan. Dadkan guryo caadi ah ay dhistaan, beerahoodana dhex degan yihiin, guri caadi ah oo yacni sida guri, yacni sida guryaha magaalada ku yaal oo kale, xoogaa xataa ha ka duwanaadaan, laakiin guryo caadi ah ayaga dhistaan. Marka waxay dhahday, "Soo wareego ee dariishada soo istaag." Islaanta way soo wareegatay, dariishaday soo istaagtay. Maxaa yeelay ilinta ka timid ay ka xumaatay inay agoonley tahay. Islaanta waa soo wareegatay, waxay soo istaagtay dariishadii. Dariishadii markay soo istaagtay, gabadhii guriga laheydna beertii dhex gashay, waxay kasoo goysay bocor. Bocorka markay kasoo goysay, dariishaday ka siisay. Dariishada markay ka siisay, islaantii waa baxday, waa u duceysay, waa baxday. Markay iska baxday, maalintii Markii la gaaray waqtigii ninkeeda shaqada kasoo rawaxayay, gurigu yimid, cuntadii uu diyaarisay, waxba uma sheegin, shibay iska dhahday. Habeenkii ay seexdeen. Habeenkii markii ay iska seexdeen, habeenkii wuxuu ku riyooday asagoo cadaawo badan eryanayo, oo la eryanayo, oo cadow uu eryanayo, oo lagu soo gamayo. Markaas falaaro aa lagu soo tuuroyaa, dhinac kasta ugu imaanayo, laakiin wuu ordooyaa, wuu ordooyaa, wuu ordooyaa. Ninkii markii dambeeto wuu dhacay. Markii uu dhacay, gadaashiisa uu fiiriyey, wuxuu arkay wixii falaar lagu soo ridayey oo bocor kuwada taagmeen, oo bocor yani bocor intay ku dhaceen oo bocorkii dhinac walba ay falaar kaga taagan tahay, shabaq uu noqday, asagana uu waxba uusan gaarin. Hurdadu kasoo kacay, uu soo booday. Marka sheekadan waa sheeko xaqiiqa ah oo dhacday, dad waaweyn oo odayaal ahna ka sheekeynayeen. Marka markuu arkay, hurdadu kasoo booday. Marka hurdada markuu kasoo booday, asagoo wadnaha haysto oo dhahaayo oo haraahiraayo oo dhididka shan shan uga socdo, naagtan waa soo booday iyadana. "Maxaa kugu dhacay, balow?" Wuxuu dhahay: "Riyo xun aan arkay. Waxaan arkay cadow eryanayo, falaaran igu soo ridaayo. Falaarihiina markii dambe saan u ordayo ordayo, markii aan tabar dhigo oo aan dhacay oo gadaasheeda aan fiiriyey, waxaan arkay wixii falaar ahoo laygu soo gamayay oo bocor kuwada taataagmeen oo bocorku shabaq u noqdo." Bocorkana bocorka katiitooga loo yaqaano ama bocorka jaala ama bocor gaduud saan u naqaan anaga Soomaalideen. Bocorkiina wuxuu yiri meel aysan ka banaaneen, meel kasta falaar ay uga taagan tahay. Markaas waxay dhahday: "Dhegeysa, bocorkaas aad aragtay maanta, naagta maanta waxaan siiyey naag masaakiin aheyd oo agoonley aheyd oo heblaaye ah oo xaafadda degan ayaan bocorkaas maanta siiyey. Bocorkaasne shar uu Ilaahay adig kaaga xijaabay." Annaga waxaan dhihi jirnay Soomaaliya, sadaqadii wad iyo geeri furatay Allah ka dhigo. Sadaqada waa run in ay muxuu ahay wad iyo geeri furato, shartay kaa celinaysaa, maalkaaga Ilaah kugu barakeynaa, cumrigaada Ilaah kugu dheereynaa. Ya marka waxay dhahda, marka bocorkaas maanta aa aragtay, maanta anigaa sadaqeeyey, Ilaahayna asagu kugu badbaadiyey, dhib kugu soo socday Ilaahay kaaga badbaadiyey. Naagta ducadii ay kuu duceysay ayuu Ilaahay kugu badbaadiyey, ilmo agoon ayaana la siiyey. Markaas wuxuu dhahay: "Dhegeyso, maanta laga bilaabuu dhahay, gurigan waxa yaalo, ama qudaarta beerta ha ahaato ama wax kale ha ahaato, xur ayaa u tahay." Maya, horta intaysan sheekada saas aysan dhihin, wuxuu dhahay, oo anigaaba ku dhahay, gurigan haddaa wax iridka ka bixisid waad iga furan tahay, see waay ku dhiibto hadda adiga xaaskayga maba tiido, xaaraana bay iga tahay, aniga ma ku dhihinoo gurigan iridkan waxba ha ka bixinin. Waxay dhahda: "Waa wararsanta adi, ana iridka kama bixin." Naagta waxaan dhahay: "Dariishada soo istaag, dariishadaan kasii bocorka." Ninkii caqliga naagta ay leedahay la yaabay. Marka wuxuu dhahay: "Maanta laga bilaabo gurigan waxa yaalo xor ayaa u tahay, wax al iyo waxaa ka dhiibaysid ka dhiib, guriga adigaa madaxdiisi ah, adigaa ka mas-uul ah, gurigaane wixii kheyr ugu jirto iyo wixii dan ugu jirto adigaba waa taqaanaa. Gurigan wax alle iyo waxaa rabtid ka bixi, ama irida ka dhiib ama dariishada ka dhiib, aday kuu taalaa. Sadaqeey, maskiinkii ku yimaado albaabkaas ha ka celinin." Marka naagaha horta caqli badanay ahayd. Naagaha qaarkood jaqafyada inay aruursadaan waxay dhihi lahayn, anmaaba saas idhahaysa ahaa, haddaanba guri aabahay sii aadaa. Laakiin gurigeedana way badbaadisay, sadaqadiina way bixisay, ninkeedina kalsooni intii hore ka badan u qaaday inay mas-uul ay tahay. Muxuu ahay, waxa ay dhiibaysane meel munaasibkeedii ama meel ku habboon ay ku bixinayso, waxna aysan naagtiis aysan waxba fardhinayn ama aysan daadaadinayn. Marka qiso kaloo yar waa idiin wadaa oo sadaqada ku saabsan. Maalin dhexdaasa waxaan dhageysanayay nin sheekh ah oo Sacuudi ah. Wuxuu dhahay marka waxaa jiray, maya, waxaa jiray ma aha, wuxuu dhahay sadaqada waxa ay tahay ka hadlayay. Marka wuxuu dhahay waxaa arkaysaa qof aan waxba haysanin, si muxuu ahay kadis ahna qofka intuu maalku helay taajir noqday, Ilaahay dhaqaale siiyey, adduunyadiisa u barakooday. Marka hore marka wuxuu dhahay Ilaahay marka hore adigoon waxba haysanin uu qani kaa dhigaa, taajir kaa dhigaa.
Wax xoolo ku siinaa, ha yaraada ha badnaado, yacni xoolo, yacni maalu ku siiyey. Maalkaas markuu ku siiyo, wuxuu kuusoo adeejina haddana maskiin. Maskiinkii markuu kuusoo adeejiyo, maskiinkii aa sadaqa siisay. Haddana maskiinka iridka kuusoo istaagay, ama qof ehel ama qaraabo ah oo duruufeysana kuu yimid, ama qof daris ah, waa ka fujisay, sadaqaa siisay maanta. Sadaqadii markaa siisay, Ilaaha kuusoo adeejiyo ku dhaha qofkaas. Sadaqadii markaa siisay, sadaqadii haddana kow wuxuu yidhi ajri, haddana Ilaahay ajru kaaga qora buu dhahay, ajiraa lagaaga qoray. Haddana wuxuu dhahay shartii iyo wixii kugu soo socday waa lagaaga xijaabaa, cumrigaaga waa lagugu dheereynaa. Haddana wuxuu dhahay maalkaagii lagu siiyey awal waa lagugu sii barakeynaa. Haddana sadaqada maalkay barakaysaa, gurigay barakaysaa, owlaaday barakaysaa, cumrigaada kuu barakaysaa, kuu dheereysaa. Marka wuxuu dhahay Rabbi subxaana watacaala awoodiisa iyo bal fiiriyuu dhahay. Marka hore adigoo waxba haysanaa maal lagu siiyey, haddana maskiina haddana lagu soo saqiray, jidka laguu soo istaajiyey, ama yani ama gurigaadii ama ay makaan laguu soo istaajiyey ood la kulantay oo wax u baahan, Ilaaha soo diro ku dhaha maskiinka. Haddana adoo waxba haysanaa wax lagu siiyey, haddana maskiina lagu soo diray, sadaqaa siisay, sadaqadii haddana ajir iyo xasanaada lagaaga qoray oo haddana keedkaagii aakhir kuu galay. Haddana wuxuu dhahay shartiyaa lagaaga xijaabay. Haddana wuxuu dhahay maalkaagaa lagugu barakeeyey. Marka sadaqada saasay u fiican tahay. Sadaqada baxsada. Qofka Ilaahay wax siiyo waa inuu sadaqa baxsado. Waxaagiyaa kuusii laabalaabmaayo, wixii aa haystaa kuu laabalaabmaayo, shartaa Ilaahay kaaga xijaabaa, cudurada iyo balaayada Ilaahay kaaga xijaabaa, ajirna waa lagaaga sii qoraa haddane. Marka sadaqada way fiican tahay. Sadaqada meesha aad kasoo bixisay Ilaahay laba ujibaarkeeda kusoo dhiga haddane. Almuhiim, qisaasa maanta noogu talagalay naagta caqliga badneyd, ninkeeda intuu dhahay dariishada hadaa ka bixisid, albaabka hadda waxaan ogeyn ka bixisid, saddexdaada iga qabtaa, dariishaday sadaqada ka dhiibatay. Marka insha Allah qofka Ilaahay wax siiyey sadaqadaada baxso, sadaqada way fiican tahay. Ha isdhihin waxaan haddaa bixisid saa ku keenta, Ilaahay og haddana intay ka keenay, Ilaaha keenayo. Haddana ta aahi kasta kuu harta Ilaah kuu barakeynaa. Marka walaalahayga sharafta leh, fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like noo saar. Sidaa idiin sheegan danaan leeyahay, weli iisoo duceeye. Walaalkeen Cabdiqaadir oo duca soo dalbadan usoo duceeye. Gabadhii ama wiilkii soo dhahay caadadii xumeed ama dhaqankii xumaa Ilaahay uu iga reebayne, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inuu Ilaahay caadadii xumeed ka reebay. Haddii aad jeceshahay waxyaabahii ay yacni xumaay oo caadadiis ahay inaa ogaatiin, ani xataa waa raba inaa ogaado, waxaa noogu soo qortiin commentiga: waa rabnaa dhaqankaagii xumaay wuxuu ahay siduu Ilaahay kaaga reebay, nala soo wadaag qisadaada. Marka haddaa tiraahd diyaar ah inaa kula soo wadaago, telefoon nambarkeyga kugu soo qoraa commentiga, waa ila soo xiriireysaa, qisadaada ila soo wadaagay, anigan asxaabtan lasii wadaagaa. Maantana fiideogaa noogu talagal intaas ayuu ku egyahay. Intaan fiideogaa mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.